Arooryo suuban idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Sabti 28-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7dii oo buura. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku hayana waxaa ka mid a booliska Yurub oo sheegay inuu xididada u siibay barobagandadii Daacish, Israa'iil oo afar Falastiiniyiina ku dishay duleedka magaalada Gaza, dal Afrikaan oo magacii gumaystuhu kaga tegay 50 sano kadib beddelay, kalluumaysatada Berbere oo kawaan casriya loo dhisay, xuska dhaqanka Soomaalida oo Jigjiga ka bilaabmaya. Sidee loo dhowri karaa haddaba hiddaha?
Kow, agab dhaqameedka in kor loo qaado, laakiin waxaan rabnaa agab dhaqameedkaas inuu guryaha u dhaadhaco oo guri walba maanta laga helo fandhaalkii, xeedhadii, gaawihii oo caanaha lagu shubto. Waayo agab dhaqameedkeena horta marka kow la eego nadaafada kow buu ka ahaa.
Wararkii ciyaaruhuna meesha waanay ka maqnayn dhegaystayaal. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinayaa. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay, wararkaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaan dhegaystayaale. Marka hore qodobadii wararka dunida ugu doorka roona iyo Cabdifataax Ibraahim Maxamed Cagayare. Cabdifataax.
Mahadsanid Axmed. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu sii wadi doono cadaadiska uu ku hayo Kuuriyada Waqooyi si uu isugu dayo in gacanka Kuuriya looga cigitiro hubka nukleerka. Hadalkiisa ayaa imanaya kadib shirkii guusha kusoo dhammaaday ee dhex maray hogaamiyeyaasha labada Kuuriya, shirkaas oo labada hogaamiye ee waqooyiga iyo koonfurta ay ku sheegeen inay si caadi ah usoo afjari doonaan dagaalka Kuuriya kadib ku dhowaad 70 sano oo halkaasi ka taagnaa. Booliska Midowda Yurub ayaa sheegay in howlgalka internetka ay fuliyeen 8 dal oo ka mida midowgaasi uu si weyn u dhaawacay habka uu wararka dacaayadda ah ku faafsan jiray ururka la baxay Dowladda Islaamiga. Europol ayaa sheegtay in ololahaasi uu nabar aanay kasoo waaqsanayn gaarsiiyey awooddii Daacish ay xagjirka uga dhigi jirtay dhallinyarada. Hay-ad ka mida kuwa Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digaysaa in dhibaatada dhaqaale ee ka taagan wadanka Venezuela ay boqolaal kun oo qof ay ku qasbayso in ay u qaxaan dalka dibaddiisa. Barnaamijka cunnada adduunka ee WFP loo soo gaabiya ayaa ku baaqay in wadamada gobolka ay shir ka yeeshaan dhibaatada. Hay-adduna waxa ay sidoo kale sheegaysaa in Venezuela ay tahay inay dalkaasi u ogolaato in la geeyo gargaar bini'aadamnimo. Ugu dambeynna, warbaahinta qaranka Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku waramaysaa in duqeymaha cirka xulafada uu horkacayo Sacuudiga ay ka geysteen dalka Yemen ay ku dhinteen laba qof oo caan ah oo ka tirsanaa fallaagada Xuutiyiinta. Telefishinka sida gaarka loo leeyahay Al Carabiya ayaa sheegay in ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Xuutiyiinta uu ka mid yahay dadka ku dhintay magaalada caasimadda ee Sancaa. Wariye halkaasi ku suganna waxa uu kusoo waramayaa in diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga ay joog hoose ku dulmarayaan magaaladaasi. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in dhowr dhisme ay waxyeelo ka soo gaartay duqeyntan ugu dambeysay, kaas oo uu ku jiro isbitaal ay haweenku ka dhalaan. Warka caalamkana waa naga intaa, Axmed.
Mahadsanid Cago. Waa tahay dhegaystayaal, aan ku bilaabay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Xamaas ee Gaza ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil toogasho ku dileen saddex Falastiiniyiin ah oo ka qayb qaadanayay Falastiiniyiinta. Mudaharaadkani waxaa la dhigayaa Jimcihii shanaad ee xidhiidha. Tom Bateman ayaa warbixintan ka soo diray halkaas. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa inoo haya.
Qofkii ugu horreeyey ee dhimashadiisa la xaqiijiya waxa uu ahaa Cabdisalaam Bakar oo 29 jir ah, waxaanay wasaaradda caafimaadka maamulka Xamaas ee Qasa sheegtay inay ciidamada Israa'iil madaxa kaga togteen bariga magaalada Qasa. Israa'iil ayaa sheegtay in 100 qof oo mudaharaadayaal ah isku dayeen inay gudbaan gidaarka, dhagxaan iyo bambooyin laga sameeyey quraarada batrool ku jiran ay tuurayeen, waxaana intaa ku dartay in ciidankeedu adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysa, rasaasta raabarka ah iyo mid noolba. Dadka abaabulay mudaharaadkan oo looga gol leeyahay in lagu muujiyo rabitaanka Falastiiniyiinta ee ah inay ku noqdaan dhulkoodii oo haatan noqday Israa'iil ayaa Jimcahan ku sheegay kii dhallinyarada. Tan iyo markii ay banaanbaxyada bilowdeen bishii hore, ciidamada Israa'iil waxay dileen in ka badan 40 qof oo ay ku jiraan wiil yar oo 14 jir ah iyo laba wariye. Subaxnimadii Jimcaha ayaa madaxa xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Sayid Racad Al Xusein waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay adeegsanayso awood xaddhaaf ah.
Taasoo keentay in dad badani dhaawacmaan. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay dhacdadan oo ay dad badan ku nafwaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay mid aan la aqbali karin. Afhayeenka Mr Xuseen Robert Colville ayaa BBC da u sheegay in ciidamada Israa'iil aysan si dhab ah u qaadan dembiyada dilka iyo dhaawaca ay ka geystaan marinka Gaza.
Isla xisaabtan badan muusan jirin oo waa iska caddahay in la adeegsaday awood xaddhaafa. Kumanaan qof oo rayida ayaa la dilay, kumanaan kale oo badanna waa la dhaawacay, waana ay adag tahay inaad hesho kiisas waxa dhacay lagula xisaabtamo askarta. Kiisaska dhifka iyo naadirka ee baaritaanka lagu sameeyo ayaa ah kuwa ay dadka muuqaal ahaan u duubaan, taasna waa mid iska cad oo aan la qarin karin. Kadibna baaritaan ayaa bilowda oo mararka qaar qof ayaa arrintaasi loo xukumaa. Hase yeeshee midaasi laf ahaanteeda ayaa ah mid aan badnayn.
Laakiin Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay shacabkeeda ka ilaalinaysay iskudayada mintidiinta doonayay inay gidaarka soo dhaafaan. Waxay sidoo kale ku eedeysay ururka mintidka ah ee Xamaas ee gacanta ku haya Qasa inuu caruur lixaad la iyo waxa ay ku tilmaamtay dhaawac been abuur ah ee u adeegsanayso eedeyn colaadeed.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Waa tahay, haatana Berbera. Kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa markii ugu horreysay loo sameeyey sariibad u gaara oo ay kalluunka ku qalaan kuna iibiyaan. Wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige oo shaqo u tegay Berbera ayaa tegay haddaba sariibadaasi kalluunka oo la hadlay kalluumaysatada sariibadda isticmaala, macaamiisha iibsanayay kalluunka xilligaa uu goobta gaadhay oo haweenu badnaa iyo maamulka. Warbixintan ayaanu nooga soo diray.
Kaasi waxa weeye kiiloogu waa 25,000. Waa daray hadda la soo saaray.
Waa hagaag, waxa aan joogaa sariibadda cusub ee loo sameeyey kalluunka ee magaalada Berbera oo badda xeeligeeda ku taalla. Bal haatan ayaan ku dhex jiraa dadkii kalluunka qalayay. Waa kalluun waaweyn. Magacaaga ii sheeg.
Cabdalla la yidhahda.
Cabdalla, bal kalluunkan ii fasir, muxuu yahay baalka waaweyn aad qalasaan?
Kalluunkana waxa weeye waa khayraadkii waddanka, waad aragtaa. Waxa weeye kan waa saynuub, kan waxa la yidhaahdaa socobaan, kan waxa la yidhahdaa deereg jamali, kaa waxa la yidhahdaa garam ama xudaar sida Soomaalidu taqaano. Marka dee waa nimcada Ilaahayna siiyey.
Waxaan laga saaray waa maxay marka? Caloosh baa laga saaray?
Waa la qalayaa oo dee waata dadkaasaa loo qalayaa iibsaday. Haa, markaa gabadha dumarkaasaa iibsaday.
Xaggee laga keena kalluunka?
Baddaa laga soo saara, baddeena dee.
Imise doonyad? Doonyo badan baan arkaa halkan oo imka keenay oo dabeetana markiiba halkan keeno, dabeetana sariibadii aad ku qalasaane. Imise doonyad baa maalintiiba gala badda Berbera?
Dee waxa gala ugu yaraan 50, 40 ayaa shaqo taga.
Sariibadda iga waran, maxay u tartay sariibaddan? Markaa way cusub tahay, waa tan hangara loo sameeyey, waa tan meelo lagu qalo loo sameeyey. Maxay idiin taraysaa? Markii hore meelo qolal baa lagu iibin jiray ama lagu qali jiray kalluunka Berbere.
Dee waad aragtaa sariibadu haddii ku roon nadaafadeedii waad aragtaa, biyihii baa ku xidhan, haddii ba ku roon yahay waa marmar, haddii ba ku roon waa qalabkii lagu jarjarayey, mindiyihii. Dee waa meel nadaafadeedu aad u fiicanta, waad aragtaa.
Dumarkaan doonaya inaan weydiiyo oo iyagu aad u iibsanaya kalluunka oo waqti subaxana ay Malyuun, bal ii waran, waad soo kalahday?
Malyuun Maxamed. Haa.
Ma kalluunka aad iibsan?
Haa, waxaan usoo kalaa inaan kalluun iibsado ayaanu imid halkan.
Markaa sariibadda ka war, mayd ka tartay xaggii kalluunka inuu idiin jabo maadaama la isugu wada keenayo?
Wallaahi haa, aad bay u fiican tahay sariibadu. Kalluunkuna wuu fiican yahay, wuu noo fiican yahay, aad buu yimaadaa.
Maxaad iibsatay imaka?
Noo wanaagsan yahay. Waxaan iibsaday 3 kiilo oo deeraga, wuu fiican yahay, wuu noo Waxaa laiga siiyey kiilooga 25,000.
Maxaa lagaa siiyey markaa? Markii horena?
Markii horena dee lamaba heli jirinoo $5 iyo waxaasaana laga siin jiray.
Soomaalidu hilibkii aad u cuntaa, waad ogeedo Berbere iyo xataa iyadoo xeebaan oo sanka laga qabsan jiray kalluunka. Masleed waa la bartay imaka?
Haa, aad iyo aad baa loo bartay kalluunka, imika xoog baa loo isticmaalaa.
Magacaaga adna ii sheeg.
Nadiifo Daahir Axmed Balaaya.
Nadiifo, ii waran, waad soo kalahday?
Haa, waan soo kale, ii waran.
Imisaad iibsatay?
Waxaan iibsaday 7 kiilo.
Markaa 7 kiilo oo dhan?
Haa, faamiliga iyagaa fara badan oo Waxaanu nahay sideed qof.
Imisaatiin qoyska? Markaa ma jabaya imaka?
Iminka wuu iska yarlidan yahay, haa.
Sariibadda dumarkuma arko, ka waran ee ka shaqaysanaya laakiin?
Maye, dumarku intay ka sii iibsadaan xerada ayay meelaha ku soo iibiyaan, dee qaara way
Ma shiisha adigu?
Haa, waa shiila, haa, waa shiilaa.
Marka marka qaarkood miyaad siibisaa?
Haa, marka doona waa sii iibiya.
Kalluunkii cunistiisa miyaa la bartay?
Oo iminka hilibkii adhiga yaa cunaba, kii geela yaa cunaba, waxa la cunaa iminka waxa weeyaan kalluunka.
Maxay markaa sariibadan iyo markii hore ee qolalka lagu iibin jiray maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, waad arkaysaa, biyibaa ku xidhan, nadaafadda waad arkaysaa. Dibadda waxay ahayd dhas, waxay ahayd meel haddii la yidhaahdo dee wax waliba marayaan. Iminka dee hoygaasaa loo sameeyey, dee kaale arag weeyaan iminka nadaafadda adiga arkaya.
Imaka waxaan dul taaganay qasabad lagu maydhayo kalluunkii oo adiga arka oo biyihiina ay ku socdaan. Markii hore may jirin baa la leeyahay.
Nimcaan la helay.
Kalluunka xigmadiisa qaado.
Maxay tahay xigmadiisu? Nin bay joojiyey.
Waxa weeye, kalluunka waxa u nafaqo badan ka inta aan dhiigga lahayn, aargoosatada, bahalka la yidhaho saangada.
Ma baddaad gasha adigu?
Badda 40 sanaan badda ku jira.
Ma doonyahanaad wax ka wada ku leedahay?
Maay, doonka waxba kuma lihi.
Hawlgab baa tahay imaka, adiga gadhacasaa tahay.
Masaajid baan jooga.
Waad mahadsan tahay. Haddaba waxa isweydiin leh, sariibadan yaa sameeyey? Maamulka markaa sariibadda, magacaaga ii sheeg.
Magaca Xuseen Cabdiraxmaan Cali baan leeyahay. Sariibadda waxaa maalgelisay dowladda hoose oo u dhistay dadka kalluumaysatada ah. Waxaa kaloo maalgelinta lahaa hay'ad Jarmal ah oo dhistay, laakiin dhismaheeda iyo fududeynteeda waxaa iska lahayd dowladda hoose.
Markaa dowladda hoose hoos timaadaan markaa?
Dowladda hoose hoos timaadna, haa.
Ka waran iyada, wasaaradda kalluunka miyaanay qayb ka qaadan?
Way ka qaata wasaaradda kalluunka.
Imise kalluumaysataa marka halkan ka faa'iidaysaa?
Waxaa ka iskaashatoo dhan ba ka faa'iidaysata, kalluumaysatoo dhan. Halkan sariibadda u noqotay. Hadda kalluunkaas ka yaroo waqti kalluunku badan yahay, intaas way buuxsantaa.
Waqtigan kulaylka miyuu yaraadaa?
Hayo, waxaa hadda la gelayaa badxidhanka baa la gelaya. Haddii badxidhanka la galana, gaadiidka inta badan la dhigaa.
Xaggaad u iibigeysaan markaa kalluunkan? Xaggee loo waxaan arkay baabuur lagu raray imika.
Waxaan u iibinaa Wajaale, Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Cerega baan hadda bilaabayno, laakiin inta ugu suuqa ugu weyn waa Wajaale iyo.
Markaa ma leedihin qaboojiyaal, ma leedihin?
Ha, waa leen qaboojiyaal, waa leen.
Ila kalluunka wuxuu baahay kale wuu qurmaya qabooji.
Feersh baan noo kayda, waanu kalluunka dhiganaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Axmed Siciid Cige, BBC, Berbera.
Aad buu u mahadsanyay Axmed. Halka aad weli nagala socotaana, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7:11. Warbixinaha kale xiisaha leh inoo soo socda waxaa ka mid ah, dhegeystayaal, waraysi aanu idinka hayno xuska dhaqanka Soomaalida oo ka dhici doona magaalada Jigjiga. Waa tahay, halka aad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna Yurub. Booliska Midowda Yurub ee Europol ayaa sheegay inuu gaadhsiiyey nabar aanay ka soo waaqsan karin kartidii brobagandada kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Taliyaha Europol ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan oo hormuud ku ahaa dalka Biljamku gebi ahaanba lagu xidhay wakaaladii wararka ee kooxdaas oo la yidhaahdo Al Acmaaq, halkaas oo ay kooxdu ku faafin jirtay weerarada ay fuliso iyo sheegashada qaraxyada kala duwan ee howlwadeenadeedu fuliyaan. Charles Haviland ayaa warbixintan soo diray. Fardowse Maxamed Cilmi ayaa inoo haysa.
Howlgalka dhanka internetka ah ee lagu qaaday kooxda la baxday Dowladda Islaamku waxa uu ahaa mid farsamo ahaan adag, waxaana ka wada shaqaynaya booliiska dhowr dal oo doonayay inay xakameeyaan fariimaha kooxdaasi ku baahiso internetka, waxaana ka qayb qaatay booliiska wadamada Ingiriiska, Biljimka, Bulgaariya iyo Maraykanka. Taliyaha booliiska Midowda Yurub ee Europol, Rob Wainwright, ayaa sheegay in howlgalkan la qaaday kadib markii muddo sanado ah ay aruurinayeen xog muqaabaraadka booliiska, kadibna ay u suurta gashay in ay wiiqaan kartidii kooxda Daacish ee ku duufsan jirtay dhalinyarada. Waxaa kale oo uu sheegay taliyuhu, maadaama dagaalkii foolkafoolka ahaa lagaga adkaada kooxdaasi, in haatan ay dhabarjab weyn ku tahay in xaggii internetka ee barobagandada ay ka faafin jirtay lagaga gacan sarreeyo oo shabakadihii internetka laga xiray. Waxaana intaasi uu ku daray in uu filayo in dhowaan dadka arrimahaasi lagu tuhunsan yahay lasoo xiri doono.
Mahadsanid Fardowsa. Haddaba dhegeystayaasha BBC da qaarkood ayaa aragtidooda kasoo dhiibtay warkaasoo waxaa ka mid ah Sacad Maxamed Daahir oo jooga magaalada Dhoqoshay. Waxaanu leeyahay arrinka sheegaya in booliska Yurub xididada u siibay barobagandadii Daacish waa hadal lagu diirsado, waana arrin mudan in ay ku daydaan dalalka kale ee dunidu oo ka hortagaan barobagandada kooxda dilka iyo burburka uunu taagan. Cabdiraxmaan Guutaale oo jooga magaalada Muqdisho ayaa aragti taagda duwan qabo. Waxa uu leeyahay hadalkaa ka soo yeedhay booliska Yurub ee ah in la cidhib tiray kooxda Daacish, laga cidhib tiray buu yihi wadamada Yurub, waxba soo kordhin mayso, mana aha mid dhammaynaya kooxdaasi jihadoonka ee waa hadal afka ka dheh uun iska ah, ayuu isaguna yidhi. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana Jigjiga. Xuska toddobaadka dhaqanka Itoobiya oo sanad kasta la qaban jiray, lagu qaban jiray aan idhaahdee, magaala madaxda dalkaas oo heer qaran loo xusi jiray, ayaa waxaa sanadkii hore la go'aamiyey in deegaan kasta maalinta xuska dhaqanka qaranka gaarkiisa u xuso. Magaalada Jigjiga ee gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabanayaa xuska dhaqanka qowmiyadda Soomaalida, waxaana xoogga lagu saarayaa xuskan sidii qowmiyadaha kale ee dalkaas ee ku dhaqan gobolka Soomaalidu ay wax uga baran lahaayeen dhaqanka Soomaalida. Ku-xigeenka madaxa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Fardowse Maxamed Maxamed, ayaa dabaaldegaas waxay uga warantay wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo Jigjiga kula kulmay.
Dhaqanka iyo ilaalintiisu waa mid inagu waajiba, waana mid muqadas ah, waana mid ka turjumaysa waxa aynu nahay iyo halkaynu kasoo jeedno.
Marka sababta keentay in maalin dhaqanka loo sameeyo waa maxay?
Waxa weeyaan sabab ka turjumaysa qoomiyad walba inay xaq u leedahay inay dhaqankeeda horumariso, diinteeda horumariso, luqadeeda horumariso. Taasaa marka u sababa in laga dhigo heer deegaan, waana mid muujinaysa dadaalkeenu inagu ka muujinay sida aynu waxyaabaha heer qaran loogu qaban jira aynu.
Maxaa lagu ogaan karaa? Muxuu qaban karaa isbuucan?
Wuxuu qaban karaa isdhexgalka gobolada deegaanka. Kow, inuu la barto dhaqankeena, waayo waxaynu leenahay 11 gobol iyo lix ismaamul magaalooyin. Waxay macnaheedu ka turjumaysaa marka toddobaadkan dhaqanka in la isdhexgalo, maalin la isu yimaado, la wada farxo, dhaqankiina halkaa lagu soo wada bandhigo, waayo goboladeenu ay kala ciyaar duwan yihiin. Midda kale, sababta kow aan odhanayno ee sababeynaysa in deegaanka xuskan dhaqanka lagu xuso mar walba aadna loogu weyneeyo waa si uuna dhaqankeena uuna u duugoobin.
Hadda xaggee buu dhaqanka Soomaalidu ka jilicsan yahay ood ogaateen oo isleedihiin meelahaasa u baahan in laga kabo?
Horta runtii markaynu inagu nahay Soomaalida Itoobiya, waxaanu nahay dad aad iyo aad dhaqankooda ugu dhegan, luuqadooda ugu dhegan, diintoodana ugu dhegan. Marka adu dhaliilo yaryar oo aan odhan karno xagga hadda jiilka soo koraya, weliba markaynu dhahno dadka qurba joogta ah mooyaane, hadda meel uu ka jilicsan yahay oon sheegaynaa ma jirto. Dhaqankana geeska Afrika markii la yidhaahdo, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa kowba u yahay.
Dad badan ba waxay sheegayaan dhaqankeena inuu sii lumayo markii agabka iyo hiddaha la fiiriyo, weliba baadiyaha uu kasoo dabargo'ayo.
Horta taasi waa run. Horumarka iyo ilbaxnimada waxaa la yidhahdaa meel walbana gaadhaya, hadday baadiye tahay iyo hadday magaalo tahay. Laakiin wuu lumay ma odhan karno, waxaan odhan karnaa hadda isticmaalkiisaa yaraaday. Taasna waxa weeyaan xafiiskan waxa uu taagan yahay iyo toddobaadkan dhaqanka wa hawsha ay u taagan tahay ee aanu u xusayno, toddobaad dhan ugu samaynay maalinkii dhaqanka. Taasaa horta kow ka ah inaynu agab dhaqameedkeenii soo celino, ciyaaro dhaqameedkeenii soo celino. Laakiin meel walba ilbaxnimadan adduunka maanta gaadhay oo raad ku yeelatay, laakiin odhan mayno wuu lumay, laakiin wuu duugoobay baan leenahay, waana midaan hadda dhaska kaga garaacnay.
Dad badan baa isu xilqaamay sida la sheegay inuu dhaqanka Soomaalidu ururiyo oo weliba si iskii ah u ururiyo, laakiin xafiiskan ka eed sheegta oo yidhaahda waxba muuna nala qabanin, taana qalbijab weyn ku keentay.
Hadda waxaa jirta shakhsiyaad hadda saacadan aan taaganay hadda iga baxay oo raba iskaashatooyin dhaqanka inay samaystaan, waana midaan anagu ku boorinayno. Hadda toddobaadkan dhaqanka waxaa lagu soo bandhigaya carwo bandhigeed. Carwo bandhigeedka waxaa ka qaybgelaya waa iskaashatooyin soo dhigaya maxayday hidiya dhaqankii oo dee dharkiia, agab dhaqameedkii, cunto dhaqameedkii, ayu nooc oo dhaqankeenu lahaa, guryaheenii, muxuu ahaa, labadaryaalihii, dasooyinkii iyo guri walba oo dhaqankeenu ahaa. Marka waxaan leenahay xubnaha annagaa ku boorinayna kuna garab taagan shaqsi walba oo dhaqanka inuu hore u qaado u socda. Marka waxaan leenahay soo dhawaa.
Meelo ma jiraan dhaqanka kamida ood bartilmaameedsanaysaan oo isleedihiin halkaasi halkaa haddii lagu xoojiyo dhaqanka intiisa kalena halkaasu hiigsan lahaa?
Kow, agab dhaqameedka in kor loo qaado la sameeyo. Hadda xafiiska museum buu leeyahay. Museumka waxaa agabka ugu weyn ee laga soo bandhigaa waa agab dhaqameedka, laakiin waxaan rabnaa agab dhaqameedkaasi inuu guryaha u dhaadhaco oo guri walba maanta laga helo fandhaalkii, xeedhadii, gaawihii oo caanaha lagu shubto. Waayo agab dhaqameedkeena horta marka kow la eego nadaafada kowbuu ka ahaa, may jiraynin caano dhanaanaada maanta, laakiin caagiya waxaa la wataa joog aan qiimo badan kusii lahayn oonan tayada caanaha ilaalinin.
Arrintaa lafteedu miyayna qayb ka qaadanaynin in dhirtoo kale in la daayo oo haddii caag loo guuro meeshii geed wax laga qori lahaa?
Hadda wakhtigan dambe cimiladu isbedeshay unbaa dhirtii iyo dabargo-eedu yimidee, wakhtigii hore may jirin.
Aad ba u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fardowse Maxamed Maxamed, ku-xigeenka madaxa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, u warramaysay Cabdinaasir Xikam. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan walaantii af Soomaaliga ee BBC da. Ee shacabka magaalada Mandheere ee Kenya ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey ka cabanayeen nooliga baabuurta lagu raaco oo qaaliyoobay kadib roobabkii lixaadka lahaa ee gobolka maasheeyey. Gaadiidleyda ayaa qudhooduna sheegay inaanay eedda iyagu lahayn ee uu qaaliyoobay shidaalkii oo waddooyinkii uu soo mari jiray daadad ku jireen. Dadka reer Mandheere oo arrimaha ka hadlayaana waxay yidhaahdeen.
Anoo ladhahaa Wiile Calasow, ka hadlaysa degmada la dhahaa Mandheera. Muddo bilow jidka waa naga xiran yahay, waxayna nooga xirantahay annaga qaadaan gadnaa. Bishaas qaad waxna dhaho noo imaaday ma laha. Jidka ka bilaaw Gaarisa ilaa Mandheera dhexdooda jid la maraayo ma jirto.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxuuba Cabdi Cabdille, maamo ganacsatayaa nahay. Dhibaato badan aan kala kulannay waddada xiran, ganacsigii waa naga hallaabay, wax noo kala socdo ma laha, meel aan wax ka bilownan aqaan laanahay. Ilmihii go'doon noogu jiro, baabuurtii dhexahan ay ku wada maqan yihiin. Marna dowladda ina iyadoo noo imaada oo na wareysanna Arkin marna iyadoo gurmud noo samayna maan arkin. 47da madaxweyne iyo kii u weynayd 48 madaxweyne meel ay joogto inay waddada saan go'doon ugu jirto, maxay ahayd meel la mara la waaya. Wallaahi waa ka xumahay. Maxay sida loo doortay nooguma haben. Waxaan rabaa inay waajiifaani hurdada ka kacaan oy ogaadaan waddanka wax ka jara. Mandheera County keliya maahan, Wajeer saasoo kale waaya, Gaarisa waa saasoo kale, ilaa Nairobi. Dhulka intaa Nairobi iyo Gaarisa dhexdooda wixii inta ka soo jaro dhan way go'on tahay. Dhulku go'on. Waxaan rabnaa dowladda inay ogaato inaga warqabto.
Waa anigoo la yidhahaa Cabdirashiid Axmed Maxamuud, maamulaha Takbiir Service Station Mandera. Xilligan la joogo wadooyinka ayaa badana naga xirmay, ganacsigii isu socodkii ayaa kala xirmay, oon anagana xaggay shidaalkan anigan aan gadno oo magaaladan ku hayna waxaan ka soo qaadnay ilaa Mombasa. Stoogan hayni waa naga dhammaaday. Dadkii macabilka ay shidaal naga qaadanayay, baabuurleydii, taksiyaashii, looriyaashii, tibarihii, wixii baabuur lahay loori oo safar u socdeen u laabanayay dhankaas u socday, security baabuurtoodii oo meel kale u bixi lahay, wixii kale waa isku xirnay shidaal yaro awgeed. Shidaal nadiif aan dhulkaas ka keeni jiro, shidaalkan mana hayn. Laakiinse dowladda countiyaasha, khaasatan Gaarisa County, Wajir County iyo Mandera, waxaan ka codsanaynaa inay arrintanay wixii tabartooda qaban karaan ay ka qabtaan. Haddan xilligan la joogo baabuurta waxaa waaye qariiban 10 gaari oo Mandera shidaal usoo wadi ayaa ku xaliman oo jooga Gaarisa. Shidaal ma laha magaalada Rajalaan. Weli wax yaraa noo dambeey, laakiinse meesha wiig dambe loo gaaro saa u maleeya si fiican baabuurta kale bakin loo dhigan doonaa, maadaama baabuur badan bakin la dhigan safar aan jirin, ganacsiga kan qasab waa saameynaysa dee baabuur socod aan jirin.
Kuwaasina waxay ahaan qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Dhegeystayaal, wararkii ciyaaraha waxaa ugu waaweyn maanta ciyaaraha la filaya in la ciyaaro Premier League Ingiriiska: Liverpool iyo Stoke City, Burnley iyo Brighton, Crystal Palacena waxay la ciyaari doontaa Leicester City. Dhinaca iyo Talyaaniga haddii aynu eegno, waxaa maanta wada ciyaari doona oo ciyaar adag ay dhex mari doontaa kooxda Inter Milan iyo Juventus. Juventus ayaa ku hogaaminaysa horyaalkaasi dhibic keliya. Maanta haddii ciyaartaas ay guuldarro kale hoyatana, wax kale ayaa kaga soo bixi doona meeshaasi. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanti af Soomaaliga ee BBC da ee bal haatan xagga iyo Maraykanka. Aamina Xirsi Meewe oo ah haweeney Soomaaliyeed ah oo u dhalatay dalka Kenya kana mid ah dadka maalgashada Uganda ayaa waxa ay haatan dalka Maraykanka u joogtaa arrimo ganacsi oo la xidhiidha warshad sonkorta samaysa oo ay ka dhisayso dalka Uganda. Wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine oo kula kulmay aan idhaahday Minnesota ayay u warantay Aamine.
Anigu America waxaan u imid ganacsi baan u imid inaan dadka Afrika, dadka cadaanka America, sida iyagu aamini karaan ina iminka Afrika maali la gelin karo, xasuusan wadanka beeraha. Anigu inaan meesha beeraha baan imka ka shaqaynayo warshadda. Marka xagga Ilaahi kayga horta loo imid in la matelo.
Beerahaad ka shaqaynaysa ma warshada noocaasi ee imika gacanta ku hayso maxay tahay?
Anigu beerahan sheegayo laba wax baan ka shaqaynaya. Beerta inaan quwaxa la beero oo haddana dadka beerayana ma aha aniga, dadka Ugandiiska oo jooga dhanka waqooyiga ee Uganda, iyaguna iyagaa beerta ii beeraya, aniguna warshadii baan u dhisay, wali waan dhisayaa. Marka dee beertii bay iyagu iga iibin doonaan, aniguna warshada sonkorta baan hagaajinaya.
Marka ganacsigaaga la fiiriyo, ganacsiga aad ka shaqaysato muxuu u yahay, muxuuse u qaybsamaa?
Anigu ganacsigan ka shaqeeyo waa ganacsi badan. Waxaan moolyaashan dhisay, waxaan dhisay guryo oo magaalada barta Kampala ku jira, meelo haddana logistiga iyo imika ka ugu weyn ee dadku badan shaqada ka heli doona, meel warshad ahaan soo saaraysa kayga ugu horeysana xagga dumarka marka la eego, infact Africa oo dhan kayga baa ugu horeeya.
Ma waxaad doonaysaa inaad samayso hoteelo mise waxa weeye meelaha hurdada ee dadku ay seexdaan ee abartimentada loogu yaqaanaba?
Anigu dhanka developmentka kale waa waxaan beri hore sameeyey meelo dukaamo meesha aan dhisay iyo haddana guryo oo apartment iyo hodheelo dalka Uganda ee dadku iga kireystaan weeyaan.
Marka Aaminay, waxa weeye businesskaasi aad bilowday eed horumarka ka samaysay, markaad bilaabaysay maxaa kuu kalifay?
Dunida anigu horta waxaan doonay inaan kuu sheego, aniga waa reer ganacsiya baan ka dhashay, dad weligood ganacsi ka shaqeeyey baan ahay. Marka anigu maan bilaabin haddaan Aamina ahay, waxaan ka shaqeeya waxa ay reerkayga iyo iga shaqeeyaan. Marka halkaasun baan anigu Dadaalkayga iyo inaan eego maxaa kale aan ka shaqayn karo oo fikrad ka badan keeno baan anigu waxaa igu kalife inaan waxaa kale galo.
Soomaaliya ganacsigaaga inaad u soo wareejiso ama aad fiiriso hadda ma ku tala jirtaa?
Soomaaliya koleyba waa gurigayga hooyo. Qof kasta Soomaali meeshuu joogo gurigiisa inuu wax ka dhiso iyo inuu horumar keeno, kaas waa wax qof walba ku fekeraya. Laakiin waxaan mid idin sheegay, tacabka imikadan maaligelinta wuxuu u baahan yahay lacag adigu leedahay iyo haddana dad kalena kugu aaminaan ina waxa samayso. Waxa la dhisayo iyo maaligelin waa wax aad u badan. Marka weli sharci maali lagu geliyo meesha weli lama sameynin. Ilamaa waxaa la sameeyo markaas baan aniguna xaggana eegi doona.
Marka la yidhaahdo gabdhaha Soomaalida, inkastoo xilliyadii u dambeysay ay qaar fara badan ay isku dayeen inay ganacsiga galaan, haddana gabadh horumarkaa aad gaadhay oo kale ka gaadha ma jirto. Maxaad kula talinaysaa gabdhaha Soomaalidu si ay ganacsigooda kor ugu qaadaan?
Anigu waxaan ku talin karaa inay iyagu galaan informal business iyo formal business. Informal haddaan yidhaahdo Afrenjiga waxaa la odhanayaa waa dadka ganacsiga sameynaya inay wax iibiyaan wayaan. Informal waa iminka adigoo dukaan yar oo alaab iibinaysa weeyaan. Na badanka Soomaalida ama hodheel iibi ama alaab waa informal kaasay ku jiraan. Laakiin waxa iyaga ka maqan oo ka dhigi kara inay horumar sida aniga i noqon kara waa inay iyagu ama warshad ama guryo investment dalka geliyaan.
Aamine Xirsimooge ayay ahayd oo waramaysay Shiine. Waa tahay dhegaystayaal, haatanna dal kale oo Afrikaana ayaa isna dhowaan taariikhda ku galay inuu bedelo magacii waayadii gumaysiga uu ka dhaxlay, sida dalalkii hore loo odhan jiray Rhodesia iyo Abarfolta oo kale. Swaziland ayaa daaqada laga tuuray magaca. 50 guuradii xorriyaddii toddobaadkii hore loo dabaaldegay ayaa boqorka dalkaasi magaca rasmiga ee dalkiisa ka dhigay Eswatini, taasoo macnahaisu yahay dadka dalka Iswaasiga. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa inoo haya.
Boqortooyadii ugu dambeysay ee Afrika ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegtay markii Swazi heshay madax bannaanida, balse dadka waxbartay oo keliya ah ayaa dabaaldegaya. Dabaaldegyada ayaa sida oo kale waxay ku soo beegmeen sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegtay dhalashada boqorka. Boqortooyadan aadka u yar oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof ayaan arag dagaallo sokeeye 50kii sane ee lasoo dhaafay, balse haatan nabadgelyadeeda cago adag kuma taagno. Qolyaha u dooda hanaanka dimuqraadiyadda ayaa dibadbaxyo xooggan ka dhigayay dalka oo ay uga soo horjeedaan dhaqaalaha dalka oo sii liicaya. Waxay boqorka ku eedeynayaan in uu nolol raaxo badan isagu haysto, wax dan ahna uusan ka gelin shacabka masaakiinta, iyadoo dhammaan eedeymahaasina uu iska fogeeyey. Boqortooyada Eswatini ayaa leh baarlamaan, balse xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi kama qayb qaadan karaan baarlamaanka. Hoggaanka Swaziland ayaa kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha waxay ku dhaleeceeyaan in ay mamnuuceen axsaabta siyaasadeed iyo in ay faquuqaan haweenka.
Actually, I don't see.
Waxaa la ii maxkamadeeyey arrimaha siyaasadeed ee aan gacmaha kula jira. Hadda waxaan bannaanka ku joogaa damiin, balse waxaan dareemayaa sida inaan nahay shimbir gacan ku jirtay oo la sii daayey.
Because while I'm here, I'm as free as a bird in a cage.
Arrimahani oo dhan waddankan waxay ka yihiin mid caadi ah.
Is not democratic and we want.
Waxaan u doodaynay in dalkan laga helo nidaam dawli ah oo dimuqraadi ah, nidaam xisbiyo badan oo dimuqraadi ah ay ku tartamaan, balse waana la caburiyey. Annagu waxay nala tahay boqorkani inuu yahay mid dadka aad u caburiya.
The rights to expression, assembly and association.
Ereyga boqor wuxuu ka yahay sharci. Farqiga dhinaca hantida oo dadka u dhexeeyana wuxuu yahay mid muhiima. Marka xagga dhaqaalaha laga fiiriyana, runtii waa lagu daalayaa. Dadka falanqeeya dhaqaalaha ayaa waxay sheegaan kobaca inuu iman karo, taasoo u baahan isbeddel dhab ah.
Warbixinta Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaanu ku soo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doono 2da duhurnimo saacadda Afrikada Bari markay tahay, inta ka horreysa waa dhammaantay oo dhammaantiin idinle sidaasi nabadgelyo.